Waxaan doonayaa buu yidhi guurtida waxaan ka dhisayaa xaafadda Arabka waay, baarlamaankana waxaan ka dhisayaa xaafadda Garxajiska waay, madaxtooyadana waxaan ka dhisayaa xaafadda Awalka waay. Sidaas ayay balance u noqonaysaa waay. Markaa uma socdo dee dhul la dhisayo oo dee dhisidda iska da waa iibinaya. Wuxuu u socday dhulkaa Maxamed Xasan Dalab ee Abarawal, waa kii yaraaye Samteelku, waa kii diray Gafane naaxay, waa ka diray cigiis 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 hata lasoo ortay. Kii wasiirka biyaha oo Maxamed Xasan Dalab inantiisa qaba iyo inantiisii waa tii baaskoolada madaxa lagala dhacay. Yaanu u shaqaynayay reer Cabdilla Sacad buu ahay, wuxuu u shaqaynayay Korandhaqle ayuu wasiir u ahaa. Hadda naagtiisii iyo inantiisii oo umuloo qalan oo qofka lagu qalay yaa baaskoolada madaxa lagala dhacay. Horta Sacad Muuse saasuu isu gala ayaa xumada history ma arag, mana sugayo, mana maqal. Waa marka qura jihaad kuu furan yahay, naftaada, maalkaaga, ubadkaaga. Waa marka lagugu soo doonto jihaad ba furaa. Isaga inamadiisa qoriga qaadan lahayo wuu dhiman lahaa, ama ina Biixile waa wasiirkiisii ayuu toogan lahaa. Simbal masuu if iyo akhriba liibaani lahaa. Masaa loonaya ninkii Koran Dhaqle kaga xumbaysiiyey markuu carruurtii dumarkiisii iyo carruurtiisii laayay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay soo amaanay soo mudane madax weyn. Haddana gabadhiisii uu qabay iyo inantiisii oo qalan baa la garaacayaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, doofaar ma ka xun yahay kaas? Soomaala doofaar ma ka xun yahay? Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad Muse Carre.
Beri hore isku keen dambeysee.
Waa malmal iyo dibqaad hoo.
Ya. Waa weli waa la karkarinayaa dhe.
Waa malmal iyo dibqaad hoo weli.
Wallaahi bilaahi salaam, waa arkaa Suldaanow, horta waxaa la yidhi qofka dadka ugu indheer baa dadka ugu ayaan dara, waxaan lala arkayn baa isaga u muuqday ah maskaxda laga abaaroobay. Horta dadkan social media ku jira ee hadlaya ee horta dadka qaar waa lacag doon, lacag bay usoo galaan, qaarna waa qaar Ilaahay ka baqanaya sida aniga iyo adigoo kale iyo dee qaar kaloo badan oo jiro oo imika xasuusan iyo oola war de sidana si maaha, Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, war sida waxa laga daayay. Hase haatee waxay naloo arkayay niman xaybaya, niman waalan, niman wax duduminaya, niman wax qasaya, laakiin inagu waxaynu wadnay waxay ahayd siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan.
Sax.
Inagu waxaan lahay war ummadana aanu nabadgelinno oo ninkan waalan ummadda ha lagaga qabto oo idinka isku dhexdiinna iska qabta. Bini'aadmiguna waa Ilaah baa sameeyey oo Ilaah baa isku kan tala galay inayn wada noolaano ee hala wada noolaado. Xayawaan ma nihin, caqli baan leenahay. Ilaahay baa inaga fadilay oo bini'aadmi inaga dhigay. Caqliga waxaana inaloo siiyey waxa san iyo waxa wanaagsan inaan ku kala garanno.
Nacam.
Horta waxaa jira Soomaali marka la eego faari maaye, waxaa la oran jiray Soomaali oo dhan marka la eego meesha ugu caqliga badan ee dadka wanaagsan ee talada wanaagsan ee lagu daydo waa gobollada waqooyi la oran jiray.
Sax.
Intii ninkan yimi iyo gruubkanu wataana waxay meeshii noqotay meesha Soomaali ugu liidata, ugu caqli xun, ugu talada xun, waa lagu soo maxaa jiray
Aan lagu soo hiranayn.
Loo soo hayaami karay. Lagu soo hiranayn.
Sax.
Ninka Soomaaliga markuu gobollada waqooyi ku soo socdo kamuu fakarayn meeluu seexdo iyo meeluu cunteeyo iyo meel lagu soo dhaweeyo iyo waxaa. Waa iska iman jiray, Soomaalinimaa loo soo dhaweyn jiray, walaaltinimaa loo soo dhaweyn jiray, waa la ixtiraami jiray, waa la isjeclaan jiray, dhabanadaa la iska dhukan jiray.
Moodaa inaan duni aakhir sabaan ku jirno oo Soomaalidii milmayso oo intii xumayd Soomaalidii lasoo horreysiiyey, intii wanaagsanaydna hoosta la mariyey. Berigii hore Soomaalidu Soomaali taya leh oo wanaagsan oo isjecel oo ummadda iska dhaweysatay ahayd, laakiin iminka waxaad moodaa run ahaantii gobollada waqooyi quraanoo ku tigtigsanayn, Soomaaliya oo dhan haddaad martid waxaad moodaa meel walba iminka waxaa ka talinaya waa dadkii xilka laga ilaalin jiray, loo talin jiray ayaa maanta Soomaali qolo walba hor fadhida. Kismaayo ka soo bilow, NFD ka soo bilow, Muqdisho gee, gobollada dhexe gee, Puntland gee, xaggan dhexe keen, Hargeysa keen, Laascaanood keen. Laascaanood iminka waxaa u talinaya oo waalaya waa ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaha Axmed Karaash. Run haddii la sheego, intooda kale waa wanaagsan yihiin Dhulbaantuur, laakiin labadaa nini waa niman, midna waa hunguri, midna waa cuqdada uu xanuunsanaya. Baasha runta wanaagsan laga sheego, Isaaqa dhexdiisiina iminka waxa u talinaya waa intii ugu liidatay, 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 liidatay ee weliba jaajuuska jecleed, ajaanabiga jecleed. Soomaali in la yidhaahdo Soomaali aan walaalowno oo wada fadhiisanno, wada hadalno, waxay ka jecel yihiin Etoobiya iyo Oromo in la ag fadhiisto. Jabuuti tag, waa saas leeg, odayga waalan baa iska haysta oo dictator oo waalan isaguna. Marka arrinku marka saa tahay, horta in badan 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 bayn inagu ka hadalnay oo ka wacyigelinay: waa Soomaaliya sidana si maaha, war ka jooga, war ha leeshiiyo, war waxan hala qabto, war waxan ka daaya, war waxan ka daaya. Reer walbaaba horta ninkoodu daba socdaa, ma arko ninkiisu wuxuu samaynaya. Iminka example baan ku siinaya. Waxaa laga yaabaa aaladaasaad ku jirtaa, maalinta aad Isaaq karbaashtid dad baa kuu sacabtumaya oo ku soo dhaweynaya oo ku niikinaya. Maalintaad iyaga yar kusoo jeestaa taa qofkaasaa idinka qaldan, qofkaas ka qab cayba adiga ninkii imankii kuu niikinayay kugu miisaya. Beenna maaha, waad og tahay, aniga igana igu dhacdaa maalin walba qolaan karbaashaa, qoladii kale ay cabaynaysa. Markaa qoladii kale qoladii ka caayaysa kale.
Adeerow, adag adigaa ku haystee. Koonfur baa waxay tidhi waqooyi uunbaad eryataa, maxaad noola hadli weyday?
Haye.
Iyagoo masaajid xaar la gelayaan, war waxay waxaani dee waa yaaceen. Iyo ninkii gabadhiisa uur kale dilay ee nafta ka qaaday ee gubay ayaa ku yidhi, waryaadhahe, ninkaa ooridiisii iyo ubadkiisii dilay naf idinma hayee, ilaa shareecada hala geeyo, hala dilo.
Sax.
Nimankiiba waa yaaceen adeer, waxay yidhahdeen waa xanuunkii Saaq oo sudiga yidhi ina taataabo oo xanuun hay sheeg gawdhe.
Wallahi horta eeg, aan mid kuu sheego. Sabta aan kuu sheegaya, qabiil walba nin baa meel ku haysto, xaaraan ku haysto.
Haade haa, markaasaa
Caydid Hawiye iyo Daarood iyo cid walba way ku ammaanayaan, ku laafleefay. Iyagii runta u sheegtaa tira waa kan iska qabta. Waa qaldan yahay. Oo Soomaali dhaqin ma.
Dee wadigii oga adeerow, wadigii ogaa Dani markuu Etoobiya u carray, innaga bedel laynagu eedeynaya Itoobiyaanka. Wadigii arkaya saddexdeennii Isaaq waxa ku dhacay.
Dee waa arrin.
Soo ma xasuusatid? Aan wareedhaha ma waxbaynu wada wadnay mise waxbaynu kala wadnay?
Dee waa waxaad la
Amxaar baynu ka soo wada hor jeednay. Markay idinku tagaysaan ma waa faral miya?
Dee waa caynka, waa caqli, wax wey ummaddan waa ummad xanuunsanaysa.
Waa wada xanuunsanayaan adeer.
Ciidan ku leefleefaysa ama waa in cugdad qabto reer nacayb hayo.
Haa, imika adeero Adeero, waxaad ka warantaa adiga haddee ila carrigii Britain loo joogo, Britain ahaaye, anigiiyo tolkay maanaa gar daran mise waa iga gar daran yihin?
Maba jiraba. Dee aan kuu sheego. Horta nin walba oo maanta kaa dardarnaa ama khalad kuu arkeeyey, maanta waddadaadii ma haya, adi ma ku soo raacay oo Muuse ma lacaayaya?
Haa.
Dee markhaatintaasaa kugu filan inay iyagu kaa gardaran yihiin. Markhaati waxaa kugu filan inay iyaga maanta xusbigii Wadani wada galeen.
Wallaahi ilaa Muuse carre noo da ya.
Ma fahantay?
Haa.
Marka adeero, hadalkayga anigu waxaan u socdaa.
Haa, u soco adeer, ku soco.
Waxa weeyaan, run haddii la sheego, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa in loo taliyo oo la yidhahdo Soomaali way tashan weyda, ha loo taliyo.
Sax.
Waayo nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo Muuse Bixi ka daran oo baahi ku koray oo iimaan la oo aan weligii talin oo dadka xilka laga ilaalin jiray ah sida Muuse Bixi oo kale, jiddi Soomaali oo dhan waxa u taliyaa waa dadka xilka laga ilaalin jiray. Awowgood ma talin, aabahood ma talin, meel lagu taliya ma yaqaanin. Bahasha waa loo dhashaa, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka waxaa soo socota Soomaali oo dhan, taa meel iigu qor, ma 5 sano kabacdi ba, ma 3 sano kabacdi ba, ma 4 sano kabacdi ba, haddii Soomaali oo dhan xilka lagala wareegi waayo, loo odhan waayo ha loo taliyo, macdantoodana loo qaadan waayo. Weliba ogow, eeg, dowladaha dariska ah iyo beeshan caalamku iyagaa lacag kugu siinaya inaad isdishaan. Awal waxa la isticmaali jiray kaar baa la isugu diri jiray reer qabiil iyo qabiil iyo waxaas. Iminka maamulaa loo kala sameeyey oo nin walba laleeyahay, Allah waa keliga adigaaba maamul samaysan karee, Allah oo adaa isku filane, Allah waa lagu guumaysanaya, waa lagu xukumaya. Iminka kaarkaasaa loo xoqaa, Soomaali lagu qaybiyaa. Ma fahmaysaa? Markaa Soomaali aniga meel ku qoro, ma 5 sanaa kasoo wareegi doonta, ma 4 sano babaas, waxaa la odhanayaa Soomaali way heshiin weyday, way tashan weyday, waa loo talinaya, waa la kala qaybinayaa. Barhna Etoobiya lagu daraya, la odhanayaa qaata, bar Kenya lagu darayaa, bar waxa weeyaan waxa u talin doona Maraykanka iyo Ingiriiskaas iyo waxaasaa kala qaadan doona, macdantoodaa la guran doonaa, iyana halkaasay iska fadhiyi doonaan, waddankooda lagu maamuli doonaa. Marba shilmaan yar qaar iyo liidarana la soo urursan doonaa, kuwa liita ee maaragtay dee jaajuuska ah lasoo urursan doonaa, xooga yar loo diri doonaa. Saasay Soomaali ku dambayn doontaa. Waayo anigu ma arko Soomaali caqli leh, Soomaali dhiig leh, Soomaali xisaabtamaysa oo leh war waddankeennii macdan baa fadhida, war inaga badan, war hal ceel oo shidaaloo loqodo ayaa Soomaali oo dhan ku filan oo fadhiga ku dhargi karayna. Soomaali leh maba jirtaba. Didigood waxay nin walbaa ka fakaraya reer hebel baana la yidhaahdaa, dhulka anaa deegaankan iskale, anaa gobolkan iskale, anaa caynkan samaynaya, waa la isku dirtiraya. Soomaalidii maalin dhow waa lala wareegi doonaa, waana loo talin doonaa. Dhulkooda iyo macdantoodana waa la guran doonaa, kalluunkoodaa la guranaya, dheemankoodaa la guranaya, dahabkoodaa la guranaya, shidaalkoodaa la guranaya, ciidoodaa la guranaya, buurahoodaa la guranaya. Soomaali Allaha u sahlo. Iyagu wax ku mashquulsan yihiin maamul goboleed iyo doorasho one vote one man iyo waa caynkan, waa sidri. Qof baa laleeyahay garan la odhan la war Xasan Sheekh Maxamuudna inooma wado meel saxa, Axmed Madoobena meel saxa inooma wado, kuwan kalena Somalilandta sheeganayaana waxaa la garan laayay war ninkan maamulkii 33-ka sane aynu dhisaynay burburiyey ee madaafiicda la dhacay yaa inagu soo duulay. Barbaanku sheegaya isagaa intuu cid ku duulay afka u duubtay ayuuna waana lagu soo duulay. Maa Siilaanyo lagu soo duulo, maa Daahir Riyaale lagu soo duulo, yaa ku soo duulay? Soo isagoo afka umuu dubanan dadka soo mudaharaad rasaas lamuu dhacay Qancin lahaa.
Ahey. Ahey adeer.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Marka qolada reer waqooyigana waa murqaansan yihiin, qaar baa yihiin. Waxay garan layihiin war ninkan ina waalay ee madaafiicda Laascaanood la dhacay ee eriyey, waa intooda intaynan kale isku keen diray. Falilahi alxamdu, horta waxaad moodaa iminka wax soo yara fahmayaan oo iminka arkeen ninkan inuu fidmo wala yahay, dab la wareegayo, wuxuu kala qaybimayoana waxa uu isku keeni karaynin, siyaasadda intay ay u yaqaano ay dhaaftay oo uuna waxba talin karaynin oo uu tabcaan yahay. Iminkay wax fahmeen oo aad aragtaa laga soo wada baxayo. Iminka waxaa u hadhay mida Ibraahim Caydid yidhahdaan oo dulliya oo jaahil oo cusriya.
Adeerow, sax Gabiilay wuu ka baxay, soo ma ogid?
Sac Gabile waa ka baxay dee, waayo lacagtii baa wuxuu ka hinaasay Ibraahim Caydid, ninkii mafaca hooyadii 94 Muuse Bixi ku kala gooyey ayuu ka hinaasay. Wuxuu leeyahay ninkaasaa lacag la siiya, aniga waxba lama siiyo.
Heesaha uu soo qaaday maarata adeerow, heesaha uu soo qaaday maarata.
Kood jaahilka xitaa waa nin aragti dheer, soo ma og? Nimanka Sacad Muuse kooda xitaa jaahilka waxna qoro waxna aqriyo waa nin caqli miidhana. Wuxuu leeyahay aniga sidee nin kale laygu duljeera wax lay siiya? Kuwa Habar Jeclaya Garxajku waa jaahil, waa iskasii joogayaan, ma ogtahay?
Haa.
Markaa adeerow, waxa weeyaan iminkay wax yara fahmayaan baad moodaa qoladii waqooyi oo qaadkii kasoo yara kaceen oo waagii ku bariyey oo muuqaalkii ku bartabay. Ma fahmaysaa? Iminkaad moodaa inay u yara bilaaban tahay oo inay ninkan inaga qabtay. Awal qaadkay ku furtay meel laysla mariyo may ogeenba.
Markii adeerow godkoodii biyaha ugu soo galeen
ayay baraarugeen.
Ayay baraarugeen dee.
Wallaahi bilaahi tala iminka qaadkii baa ku bargo'ayo. Muusena isagaa nacas ah, hadduu qaadkiisa u miisi lahaa, uu murqaansiin lahaa, uu ka dhergin lahaa, kumay baraarugeen, soo ma ogid?
Waa run.
Ee qaadkii buu ka jaray, lacagtii yareed buu ka jaray, iminkay soo wada baraarugeen, godkii kasoo wada baxeen.
Waa run.
Markaasaa mid heesa, mid gabya.
Adeerow mid askariya wuxuu ku leeyahay warqad caafimaad buu ku maqnaayo, markaasaa 200 oo laana loo soo dira, 200,000 oo laana.
Intii kalena waa laga haysta.
Intii kalena waa laga haysta, markaasuu soo dhiga wataa warqadii caafimaad. Ilaa waxaan maqraati lahayn way raajaxsan yihiin, moogta.
Yaanan arag ciidamadii oo iminka meel arag ciidamadii oo baahida lagu dila bilaa nafaqada ahayd oo dugsiga magacad walaaqayo hilib soo jarjarayo isla dhacay maada.
Adeer intay adeerow daba calooshii baa socotay, mid bay la soo hadlay, moogta, boorana.
Aye.
Hadda waa booran.
Aye.
Wuxuu yidhi 5 bilood maanaan cunin cad, maraq yar iyo waslad baan ku dhuftay. Adeero wuxuu yidhi maraq yar iyo waslad baan ku dhufto, calooshii bay socotay buu.
Waxaa jira kale wasiiradiina 2 bilood buu imika ka jaro, wuxuu ku yidhi uu ka shakiyo, wuxuu yidhi waad kacsilaysaa baa la yidhi oo bilid siin maayo buu ku yidhi.
Cali adeero Cali hamba waxaa laygu yidhi Turkigu uu cararay.
Haayo, ninkii agaasimaha isqabsadeen, ninkii agaasimaha ma garanaysaa, kii Sacad Muuse Nuux Ismaaciil Afhaashile ee shaarabaha weynaa, kii ay isku dhici jireen iyo guri barwaaqa ii dhinta, Allah u naxariiste, ee hablaha gabay ka qori jiray cayda. Ninkii la kacay ee agaasimaha TV-ga ahaabaa Cali Maraxaanna is haystaano, mashaariic buu iska cunaa, lacag buu iska cunaa, shaqaaluhu Cali Maraxaan qoro oo laga eriyaa. Cali Maraxaan baa wuxuu iska noqday nin qariiba.
Waay.
Deetana Muuse Bixi u tago yiri warda meeshan manaan ka wasiira mise agaasimaha?
Waay.
Deetana Muuse Bixi ku yiri inuu mushaharkaaga sii qaado, ha maamulayna gadaa.
Haye.
Cali Maraxaanna caradii uu tago yiri soo aniga igu maamula, anigii baa wasiiro, shaqaalaha qorta waa layga ereeya, waa laga tago yiri uu ku xaray.
Sax, labadii guriya Turkiga.
Sheegay inuu ya.
Labadii guriya Turkiga uu ka iibsaday berigiisi ilaayo kan wax uu la boobi kari waayaan siriye.
Maya, berigii uu wasiirka biyaha laga dhigo xoogay yaroo lacaga dhacay. Riigag iyo waxaa ma garanaysaa ayuu xoogay beriga xoogay lacag.
Waxoogaa riigaga lacagtoodii buu la carar.
La carar iyo mashaariic. Dee wuxuu dhacay intii Garxajis buu dhacay, Habar Awash way ka daba tegaysaa intii Garxajis, intii Habar Jeclo.
Waa boorane.
Boorant, intii boorantuu dhacay.
Ilaahay ilaahay tala noo waay ya. Ya adeero, waxaad ka warantaa ile waad imika gawaadhi la rarayo, meel loo rarayo.
Markaa sultaan
Horta aan ku warramee, ninkii wuxuu arkay way tashadeen, waxay yidhahdeen cid ma hayno. Doorashana halkaasay naga taalla. Markaasuu wuxuu diray oo u dirayaa barina, wuxuu u dirayaa ninkii mujrimka ahin, maxaan oo dee bilaa hadalkiina xitaa ka dhammaadayo loo toosinayo, maxaan ku idhaahdaaye xitaa ayaa loo qaatay, maxaan ku idhahdaaye wiilaawi.
Waarkay habeen dhawood iyagoo leh Ethiopia amaan, Ethiopia amaan iyagoo leh. Waarkay.
Ayaa bari loo dirayaa. Galbeedna Samaale, ninkii iskuulkii Germany soo xaday.
Sax.
Wuxuu yidhi anigu waa khamaarayaaye oo haddaan dhacana taasaan ka baxayaa, nimankiinan ururkiina iyo xisbigiinan soo saarta de.
Sax.
Oo idinku ololaysta, anigu lacag lagu ololaya maaye.
Sax.
Dee markaa inaa Siciid baa waxoogaa yar u dhiibay baa layidhi mujrimkaahin oo ka naxay sida loo rartay dee.
Haye.
Dee markaa taasay doonayaan inay sameeyaan.
Aan ku warramo.
Haa.
Horta waa saa sheegtay, Muuse lacagta u bixin baa, lacagtiisa ugu haystaa.
Waa run, stupid ma ahaadeen, he knows.
Ninkan inaa Siciid la yidhaahdaana ma ahayn ganacsade ee waa intii Muuse yimi baa lacagtii cashuurta ummadda iyo hay-aduhu lacagta keenayeen Muuse ku urursan jiray oo Muuse ku sharaafeedno Muuse ku shaqayn jiray.
Sax.
Waxaan maqlayay xitaa warshadii sibidhka inaa Siciid iyo Muuse ku shuraakoobay waa dhammaystiranta, waa dhowdhowda, waana lacagtii ummadda cashuurtooda lagu dhisay.
Waay.
Ninka inaa Siciid iyo ninka la yidhahdo War Remit, ninka War Remitna lacagtii waxbarashada dadka bilaashka looga dhigay ee iskuullada lagu kabi jiray ayaa lagu shubaayo, deetana ninkaasina lacagtaasuu qaataa.
Waaye.
Ninka War Remit haysta.
Oo awal adeero miyaan Wal Rimid la baabiin?
Maya, lama baabiine, ninkana wakiil buu unbuu ahaayo, nin Yuhuudi oo.
Haa, maxaa Yuhuudda inala soo galay? Shaqa Ilaahay kuma lihin. Ma waxbaad dhigataa adigu?
May.
Ma waxbaad ka dirtaa?
Kawdhe, may, waxba kama.
Waxbaa ka dirina, waxbaa ka dirina.
Iskale nin Yahuudiya iskale, ninkana wakiilun buu ka yahay, Soomaaliya wakiil uga yihi.
Annaga Yuhuudina soo geli maysa, waxbaa ka dirina.
Marka adigu dee lacagtaa ay qaadayaan haddee 1 million taa iyada wax kala tahay, horta waxba tari mayso, ummaddii way baraarugtay.
Way baraartaa, nacam.
Ummadiina iminka isla xisaabta bay ku jirtaayo, waxa weeye maxaad noo qabatay ayay wada taagan yihiin cid walbaaba.
Waay.
Samaalena waxba ka soo qaadi maayo galbeed, oo Muuse isagaa horta afkiisa ayuu eeday. Oo nin afdeero meel walba af iyo ficil xun buu la tegey.
Waa run. Waay.
Barina Habar Jeclo kaahabay wadataa.
Waay.
Kaahabay doonaysaa in la soo baxdo.
Waay.
Marka wallahi dee lacagtaasunbaa ka baxaysa mooyaane, oo way ka yar qayilayaan mooyaane. Laakiin anigu rayigaan arko, nimankan xafiisna may furan, ololana ma samaynayaan, laakiin rajaday qabaan waa boob. Boobkiina xitaa laftigiisa iminka waxaa la sheegayaa Muuse Bixi wuu baqanayaa.
Dee waa run.
Oo wuxuu leeyahay waa dee boobkii ummaddii way kasan tahay, lama boobi karayo oo cid ma hayno
Dee adeer, waxaa laga mataqaanaa indhaha makhraatiya. Eeg bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa iyo galbeed Saylac, ilaa iyo meesha lagu yidhahdo Oog ayaa ilaa inoogu dambaysay, ilaa Ceeri Gaabo.
Waa dacasaan.
Dee waad aragtay, waa wada orange, indhaha makhraatiye. Markaasaa la odhanaya waa laga badiyey, oo aana idhaahda waa laga badiyey.
May.
Oo oday kasta iyo suldaan kasta uu leeyahay iminka Ciise Muusaan soo geliyo, Axmed Faarax baa dhalay, wuxuu idhaha mataqaanaa.
Maya, xitaa shicibkan ka soko waxaaba kuugu daran xildhibaanadii Kulmiye ee Gabila joogay waa iscasileen oo wadani bay noqdeen.
Dee waa run.
Seetar Habar Jeclo xildhibaanada siyaasi cudub badan oo Burco joogna waa iscasileen.